Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku soo dhowaynayaa wafdi culus oo ay ka mid yihiin Baashe Cali Jaamac, Siciid 26, Shabac oo ka yimi magaalada Tukaraq una yimina magaalada Taleex. Waxaan leeyahay wiilkan ku soo dhowaada, waa magaaladiinnii, waana laydin sugayey. Run ahaantiina wakhtigan oo ah wakhti salaaddii Jimce lagu jiro, dadku waa u suurtoobi weyday inay dhammaan soo baxaan, laakiin intii marba marba joogto uunbaa hawsha qabanaysa. Waxaan ku soo dhowaynayaa marka u horeysa Baashe Cali Jaamac. Baashe, ku soo dhowow.
Raxiim. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo reer Taleex soo dhoweynta ay naga hor yimaadeen meel magaalada u jirta. Maxaa la yidhahdaa halka?
Waxaa la yidhahdaa aduu Kadhadda.
Kadhadda oo uun magaalada dacalkeeda ah. Aniga iyo waftiga ila socdaa waxaanu ka soo ambabaxnay magaalada la yidhaahdo Tukaraq, oaanu halkaa muddo toddobaada joognay. Waanu u joognay howlo dib u heshiisiin beesha dhexdeeda ah. Halkan aanu u nimi caasimadii Khaatumo inaanu dadka jooga aragno, waxaanu ka qaban karno dib u heshiisiinta dadka si loo midoobo, meela looga soo wada joogsto, uuna u taabagalo ama u midha dhalo shirweynaheenna Khaatumo 3. Intaasaan u nimi. Wixii kale su'aalana idinkaana weydiin doonaa. Waa salaaminta.
Waxaa farxad weynaa markii ugu horreysay taariikhda noloshayda in aan magaalada Taleex aan maanta imaado oo dadkii ehelka ahaa
Anna adayga wakiil annagu markii ugu horreysay
aan soo gaadho. Runtii nimaan dhul marin dhaayo male baa la yidhaahdaa. Intaan soo maray dhulkan sidaa barwaaqada oo sidaa u quruxda badan, beri horaan iman lahaa oo kolley lo iyo waxbaan ka tabcan lahaa baan malaynaya. Haddase laftigeeda waaba soo socdaa.
Looda way ka xanaaqaan qolada geelda iyo ido.
Dhib ma lehe. Anyway, waxaan aada runtii ugu mahad celinayaa wasiirka Mukhtaar Ibraahim iyo reer Taleex dhammaanba sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Siduu u sheegay Baashe Cali Jaamacna, guddoomiyaha guddiga nabadeynta beesha, waxaanu u nimi halkan in aanu dadka ehelkayaga aanu isu soo jiidno.
Guddoomiyaha guddiga.
Dhibaatooyinkan bani aadamku way fara badan yihiin, wayna dhacaan dhibaatooyin, laakiin in la isu dulqaato oo la isu sabro oo la isi siiyo fursad oo wixii dhacayna la saaro meeshii ay ku habboonayd oo laga bogsoodo.
Wixii dhacay
Arrintaas ayaanu u nimi, waxaana rajaynaynaa in ay guul weyn aanu ku gaarno insha Allah. Runtiina aad baan ugu faraxsannahay sidii dad badan oo ehelkii ay arrinkaa ay noogu dhiirigeliyeen una soo dhoweeyeen.
soo dhow.
Waxaan ujeeddadayada guud ay noqonaysaa markaa si turxaanta markii la dhammeeyo oo la nabadeeyo si aanu u gaadhno goolka aanu higsanayno oo ah in Khaatumo State of Somalia, oo ah halkii Soomaaliya laga xoreeyey, maantana meeshii midnimada ummadda Soomaaliyeed laga gaadhi lahaa inay noqoto.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno wafdiga Tukaraq ka yimi. Waxayna taasi tusaale u tahay sida isdaba joogga ee wufuudda shirweynaha Khaatumo 3 ka qaybgelisaa ay halkan u imanayso. Annaguna waxaan ahayn qolyihii qolyahan ka soo horreeyey. Sidaas oo kale waxaanu rajaynaynaa in dad badani maalmaha soo socda yimaadaan. Runtiina mar labaad baanu soo dhoweynaynaa qolada wafdiga iyo.